Qaataan diinta Islaamka oo ku soo noqdaan dariiqa mustaqiimka. Waa gaalo odhan mayne, waa isa soo dhiibaan, waanu nabadgeliyeyna. Waxaanu oola dhaqmaynaa si goobannimo leh, shareecada Islaamkuna ay u ogoshahay xuquuq waxay leeyihiin. Wixii ka dambeeya hadday taa samayn waayaan, waxaa sugaynaa ku bishaaraysa mar siidan mayn. Waa qodob taas, waa warbixintii dagaalka Gooja Hadday meel haggaas dhuxun waxaas halkaasay kusii jiraarsan yihiin, waa godoosan yihiin kuwa abshira. Xaqiiqdu waa taasi. Qodobka labeeya, jabaahiirta waxaan akhriyey sawirro social mediaha lala wareegayo, jabaahiirta dagaalamaysa. Xaaraan caleeg inaynu sidaa u dhaqanno hadday run yihiin, annagu ma xaqiijin karno. Dhaawac la laynayo oo ay jabaahiirtu laynayso dhaqankeena maaha, kii diinta Islaamkana maaha, kii aynu gobonimada u lahayna maaha. Ha samaynina, ha samaynina arrintaas. Hadday wax jira tahay, ha samaynina, waad naqdanteen yeelkeeda. Sababta cadowgaasina maan saarayaa iyo Muuse oo dagaalka ku raajiyey way xanaaqeen. Bal riisanaa idiin raadiyo sidaan idinka dhigo. Haddaan taa intaa kaga gudbo, SNM waxaan u dirayaa jabhadda argagixisada ah. Waan arkaynay maxaabiis dagaalka, maxaabiis waa la kala qabsanaya, idina waad qabsanaysaa, annana waanu haynaa. Annagu sida shareecada Islaamku ay ogoshahay oo maxbuuska uu xuquuq intay siinaysaanu siinaynaa, walaalnimo Soomaaliyeed iyo mid darisnimaanu siinaynaa. Weli dubkii luqadina waad ku hadlaysaan, dubkiina waad leedihiin, Soomaalinimo baanu siinaynaa, goomnimadooda waxay nafaraysaanu siinaynaa. Ka daaya maxaabiista aad ilhaamiysanaysaan, waanu sharafnaa anagu mana ilhaamiysano. Haddaad ka dayn weydaan, waxaa la yidhi caana xun dhigato adna ku murjiid ya. Waxaa loola dhaqmayaa sida aad ula dhaqmaysaan oo xun. Laakiin waxaan ii sheegayaa, war dagaalkan wuu dhammaan doonaa. Jilaalku waa hadhay, maxaasiis aan harin baa layidhi. Maxay ahayd? Ka daaya maxaabiista aad ilhaamiysanaysaan ee ama laynaysaan, waa kuwiinaa u dhigteene, ka daaya. Duqaadki waa dhammaaday. Taasna iyaga cadow waan u dirayaa intaas. Intaa bacdigeed adkaystaan leeyahay reer SSC iyo walaalahoodba, gushiina waa taaganahay. Waad mahadsantihin.
Taliya, maanta dagaal baa dhacay u dhexeeya ciidamada xoogga SSC iyo kuwa Somaliland. Maxaa khasaare ka dhashay?
Wallahi adeer, khasaaruhu runtii isaga midi waa iska jaa'is. Cadowgan aan arxanka daran oo maxay ahayday aad moodid inuu xaqiiqdii, hadday diin Islaam tahay, hadday midab Soomaaliyeed tahay, hadday noocad dadnimo ay tahayba, inuu aada uga fog yahay. Garaacii ay magaalada garaacayeen, magaalada waa taas, waa ololeysaa, wixii baa lala dhacayaa, iyadu waa khasaaraha jira. Khasaaraha kale dhiga waa saaran yahay.
Baryahan ciidamada Somaliland waxay sheegayaan inay dagaalo qorsheysan soo qaadayaan. Maxaad ka leedahay arrinka hadalka ka soo yeedhay?
Waa tan jawaabteedii, way soo qaadeen, jawaabtoodiina waa heleen adeer.
Iyaga weerarka saa ka soo qaaday?
Iyagaa soo qaaday shalay saakaba.
Dagaalku furamo badan buu ka dhacay baa la sheegayaa, ma noo tilmaami kartaa?
Ha adeer, maxay ahayd, dhinaca galbeedka oo caruur yaryar hooyooyinka iyo abiyaashood laga soo xaday, lagu soo khalday, bahayaamahan ba lagu ururiyay. Annana dhaqdhaqaaqooda waa la soconay, malaa xoogaa baa idiin ururay buu odaygu is yiri. Dabeedna halkaas ay aroortii hore dagaal ka soo bilaabeen, kadibna ilaa laba meelood oo kale uu ka bilaabmay, intiina waa lagu jibiyey.
Ma jiraan gaadiidyada hubka xambaarsan oo la iska qabsaday?
Ha, waa jiraan. Maxay ahayd, annana waxaan ka qabsay koodaasi badan aanu ka qabsanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka hadlaya waa Genaraal Faysal Falaalug oo ka warbixinayay dagaalkii maanta. Masaaka xalay saaka waxaan usoo daahay xalay dagaalkii iyo arrimihiisaan la socdoon kusoo jeedo oon ku dhafra. Waxay Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal qaadayo qorshaysan. Shalay iyo maantaba waxay soo qaadeen dagaalkii Muuse ku soo qaaday oo ugu dambeeyey. Maxaabiisaas aada u badan ayaa lagu kala qabsaday. Waxaana laga qabsaday annaga maxaabiis baana laga qabsaday ilaa shan qof oo uu ku jiro Faarax, wiil xildhibaannimadii Puntland Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada oo xildhibaannimadii iska casilay markii dagaalka Laascaanood bilowday oo dagaalka ku jiray. Waxaa laga haystaa iyagana sargaalkii sitay Guutada sideedaad ciidankooda. Saaka subaxdii ugu horeysay waa Faarax Dalmar, ninka xildhibaanka ahaan jiray eena laga qabsaday. Buuraha Xargaga waxaa ku jiray ciidan boliisa oo Burco iyo Hargeysa laga keenay. Subaxii ugu horeysay ayay jamaahiirtu ay ku quraacatay buuraha Xargaga, waana lagu kala baxay subaxii horeetaba. Magaalada siday caadada u ahayd dhowr jahay ka soo weerareen, bariga iyo galbeedka. Xalay waanigii idiin soo qorayay, wixii buuraha u saarnaabay dejisteen. Xaalad dagaal bay ka wataan.
Korya carabi yidhi kaftan iyo ciyaar ma galo, qorya keebka lahayaaye kaliya wou lahaayeenu gaadhiyaan wiilay kariyaane kurka maan ka jaro dhumaantuubkiisa bixiyaan adduun qofka.
Waxa weeyaan marka waxa weeyaan dagaal guushiisu ayaa goobta haysta. Waa maalintii 57aad, 6da bisha ayay noqonaysaa dagaalka weerarka ay bilaabeen inay Laascaanood qabsadaan. Somaliland 32 sano iyo hub iyo ciidan aruursanaysa oo maalin walba oob jac oob jac. 18-ka May ay lahaayeen, maalintii ay ka xoroobeen, maalintii ay Mareexaankii gumaysan jiray ay xorriyadda ka qaateen gumaysigii, maxay ay tooy, gumaysigii Maxamed Mareexaan, gumaysigii beesha Mareexaan ay xorriyadda ka qaateen 18-ka May ee gumaysan jiray oo ka xoog weynaa gumaysigii ay ka xoog badiyeen oo ayaga kala xoog weynaa gumaysigii 1960-kii calanka buluugga xorriyadda laga qaado Hargeysa laga taagay. Ka intay daaqada ka tureen bay dheheen gumaysigii Mareexaan, beesha Mareexaan Daarood ayaa nooga xoog badnaayaanu xorriyad ka qaadanay. 18 May ay samaysta. 2023 waxaa ku celiyey, waxaa reerkii dhammaa ee reer Sheekh Isxaaq binu Axmed ahaa oo aan Garxajis ku jirin Bahaa Iidoor 2000 waxay kula coloobeen Garxajiska. War Soomaalidu ma kala go'i karta, hayna ceebaynina. Soomaaliya o dhan ba iswada layse. Mareexaankiiba la laayo, cid walba la laayo, Daaroodka la laayo, Hawiyii la laayo, iswada laayo, cid walba islayso, inagu islaynayo. War hayna gumaynina. Wax 18-ka May maalin aan 60-kii, maxay ay tahay, 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay oo Talyaaniga laga xoroobay aan ahayni ma jirtee. Wargo-ooyin Mareexaan waa qabiil yaroo laf Isaaqa la simanay. War hayna gumaynina, ilaan haddaynu maro toltolanno waxay noqonaysaa gumaysi. Mareexaan baana gumaysan jiray aan xorriyadda ka qaadanay. Marka 2000 waa diideenoo Garxajiska waa la laayo. Waxaa la yiri warkiinu ma soconayo, Soomaali weyn baad u socotiin. Oo sababtay u xasuuqeen walaalahood ayadoo la baryayni si walba intii la yeelay oo gaal iyo muslim iyo cid walba isugu timid yaa laga waayay. War raalli noqdo, soo noqda, raalli noqdo, war soo noqdo kaale. Soomaali baa tihin, Soomaali idinku 2 sana iyo barbasu dagaalku idinku socdee baabad oo duurka u carartay ayadoon waxba dagaalamine. Soomaali oo dhan baa islaysay oo 30 sano islaynaysa, kaale ay soo noqda. Waa ay diideen, halkaasay gafuurka u taageen nimankii duday, niman la yidhaahdo Darwiish. Darwiish wuxuu ku leeyahay dabka aan la damin, dabka aadan damin karin. War maxaad u daartay Muusow? Daraawiish caraysan maxaa kuu geeyey dalkiisa? Ingiriis ninkii dilay dalkoo idinka dabar jaray miyuu adiga kuu daahi? Ingiriis ninkii dilay oo dalkoo idinka dabar jaray miyuu adiga kuu daahi? Dagaalyahan Bardalool duurkii ku digriya, dagaalyahanka Bardalool duurkii ku digriya duurkii, bal maxaad u doondoonan? Bal maxaad u doondoonan? Ado oo dagaalyahanka Bardalool ku digriya duurkii oo jooga duurkiisa oo daa-inkaa jeedshay, bal maxaad u doondoonan Muusow? Kaxaxaabi kullis kullis kullis. Maanta iyo shalay waxaa dhacay Dagaalkii ugu qaraaraa ee ugu dhimashada badnaa ayaa dhacay. Dagaal markii dagaal laysku qaado waa la dhimanaya. Dhimashada ninkii soo duulay baa badan. Magaalada markaad magaalada iyagoo duqeynaya haddaad aragto, waa marka laga adkaade la laayo ayay ku cara baaba'aan. Shalay iyo maanta hal ninoo garba guduudan kuma harin. Waa la hayaa saraakiishii ciidanka SNM guuta sideedaad ninkii hogaaminayay, waan idin tusayaa, waa maxbuus, waa la hayaa. Dhowr iyo toban kale waa la hayaa. Shan maxbuus yay naga qabsadeen wiilashu intay xanaaqeen dagaalkii markuu dhacay uu wato Faarax Dalmar yarkan Jaamac Siyaad ayay ka galeen, ka leexdeen waddadii, ay dhex galeen ayagii. 70 markay ka dileen oo ay laayeen, ay askaxda ka joogeen, ayay duurkay ku jireen dhex galeen. Sidaasaa wiilasha lagu qabta. Saacaddaanan taaganahay Ari Caddeeya dagaal baa ka socda. Saacaddaanan taaganahay haddaa lasoo qoraya, Ari Caddeeya dagaal baa ka socda. Dadkii deegaanka Ari Caddeeye ee beesha Faqashini Habargidir dagaal bay qaadeen. Kacdoonkii Laascaanood mid ka daran bay qaadeen. Waxayna go'aansadeen, ayagiyo boliiskii baa rasaasta isku furaya Ari Caddeeye joogay. Waxayna go'aansadeen dib dambe inaan bartaa loo marin, bar dab dambana inaan gumaysigu dusha uga saaro. Guriga gobonimaan leeyahay iyo Dhulbahantihii la deganaa Jaamac Siyaad, iyaguna markii xildhibaanka la qabsaday oy social media soo dhigeen, iyaguna magaaladii Yagoori jidkii bay xireen, iyaguna dagaalka qoryahay la soo baxeen. Meel loo noqonayo iyo meelay u baxayaan ma jirto, jid damboo u furanna ma jirto. Intaasaa la yidhi warbaxa, caruurihiina masaakiinto caatada u dhimanaya qaata. Ilaahay casaa wajallaan ku dhaartay, maydku waa dhaafay boqolaal, laysma tusi karo. YouTube-kaagu qabsanaya, waxaa saaran Facebooka calaamadii garaafika, torob torob ayuu sidaa isku dhinac yaallaa, isku dhinac yaallaa. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Subixii kasta wuxuu soo maraa xaafadihii habarta, hooyada iyo aabbaha wiilkooda ninkan waalanee wiilashiisii Taiwan geystay isaga soo dhiibayow. Inakaahi wuxuu fadhiyaa iyo Nuuxtaani Hargeysay fadhiyaan iyo Laangare, giddigood waxay isqoreen inay tabcaan yihiin. Masaakiintii sidii xaabadaa lagu soo guraa, maydkoodaa laga cararaa, dhaawacoodaa laga cararaa. Hadda waatuu ka hadlaya ninka Faysal Falaalug, taliyaha ciidanka Faysal Falaalug, jamaahiirta waa ka hadlaya oo leh ma ogolin sharciga daylmaayo. Hooyadood madfaca shalay la dhaceen ba asaguna ku xanaaqay oo nin dhaawaca xabad la dhacay oo waa nin dhalinyaro jamaahiirta yaryar ah oo shalay ay gurigoodii madfac ku garaaceen, ay hooyadiis dileen, ayaa ciilkii asagoo qaba maanta ku garaacay. Waa kuwan ka hadlaya taliyayaalka ciidankoo leh maahan xuquuq, xaqna ma ahan, mana ahan in sidaa la yeelo. Waa raali ayna ka bixinaya, waa kuwaasa. Idinma tusi karo ruulka waxaan ii ogolayn baan ii ogolayn. Ilaahay caruur yaryar oon xaalo dagaal aqoon oon waxba garanaynin, waa kuwa maxaabiista la hayaa, waa kuwaasa, waa kuwaasa. Waa la daweeyey, waa la dhadhayay, meel sharafle guri baa la geeyey, gogol baa loo dhigay, sharaf bay u jiifa. Iyagu wiilashii ay qabteen way baadargaraynayaan ayagoo laga hayo ragga laga hayo. Waxa ku jira wakaasa oo aya ninkani ma taqaaniin, waad garanaysaan, waa gaashaanla sare, gaashaanla sare, waa beesha Habar Jeclo, waa ninkii ciidanka watay. Xataa lagama hadal siinayo. Sidaad maxaabiista markaad jabteen ayaad waxaan dagaal ruurkiisa qoonin baad keenteen, baad maxaabiistii ka hadal siinaysaan, baad maxaabiista jiidjiidaysaan iyadoo laydinka hayo. Ugu yaraan idinku hadda 2 maalmood baad maxaabiis qabsateen, Ilaa dagaal maalinta bilowdaa laydinka haysto, laydiin sii daynayay inta laydiin daweeyo. Taliyihii guutada lixaad, waa guutada lixaad, taliyihii guutada lixaad ee argagixisada ee SNM nolol baa lagu hayaa. Dagaalka inta uu socday sargaal la darajo ah sargaalkan SNM ma aysan dilin, mana dili doonto. Waa haysanaynaa, waxaana loo hayaa ragga maantana laga qabsaday iyo wiilasha iyada aanu haynaa. Waxaanu bilaash u dhiibayno iyo waxaanu sii daynayno. Kaaraha maantaa laga qabsaday, beebeega maantaa laga qabsaday ciidanka SNM, waa laga gubay gaari kaaraha, maydkiiyo maxaabuusta baa isdhex daadsan.
Inta qof naga nool yahay, ama xil ha hayo ama xil yuu haynin, ama shacab ha aado ama shacab yuu hanin, inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno. Dagaalkana waa wadaynaa ilaa ka ayaga u dambeeya dhintana. Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Annagu garbacasta iyo saraakiisha baanu midhamidhaysana, dadka shacabka ma tirsano. Inoo tiriyo inta garbaha cas ee saraakiisha oo maxaabiistana ah qaybtoodna la laayay. Ilaa qof inaga nool yahayna dhallinyaradaas wada waa garanaysaa, nin ciidan hore waa kuma jirin.
Saacaddu waxay sheegaysaa.
Haye, ma dal baa kaa maqan? Ma dad baa kaa maqan? 60 maalmood baad dhimanaysaa, dhimanaysaa. Hooyada na miyaanad wiilkaaga foolan? War miyaanay hooyo lahayn? War maamaanay naag tiraada war ilmaha ila joog Laascaanood, anigu mariya, waa dhul harti, miyaanay idinku jirin? Muuse wuu tagayaa, waqtigiisii Nofembar buu dhammaaday. Wiilashiisina dagaalkama keenna, waa u nabad qabaan. Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeyey? Dhul bahante anuu wiil Isaaqaan leeyahay. Hadduu idin yimaado intaa unuunka ah ka jara, intaa unuunka ah. Dagaal hadduu idinku yimaado, intuu qori qaato abtinimaha ku daynina, intaa unuunka ah ka jara. Maxaa ka jira? Maxaa idinka soo jira? Maxaa ka raadinaysaa? Come on, come on. Laascaanood Hargeysa maaha, Laascaanood Burco maaha, Laascaanood Gabiilay maaha, Laascaanood Berbere maaha. The hell are you doing? Maxaad, what the hell are you doing in Laascaanood? You killing people, their children. You attacking their homes. You destroying their homes. Dictator Muuse Biixi wiilal ha idin siiyo, ha idiin dhalo wiilal. Naagaha nimankooda soo dirayow, dictator Muuse Biixi ha idin dumaalo, ha idin guursado, ha idin guursado, wiilashiisuna ha idin dumaalaan. Oo kunka nina idinka dhintay, kunkiinaba ilma Muuse Biixi ha idin guursadaan. Nuux Taani guursada. Cali Mareexaan baad Habar Jecla soo aruurinayo, bariga Burco ka soo aruurinaye. Cali Mareexaan naagaha raggoodii Habar Jeclo lagu dhameeyey ha wada guursado, ha idin wada dumaalo, oo nin ha idiin noqdo, oo sariirtana ha idinku qanciyo, caruurtana ha idinla koriyo. Naagaha Habar Jeclo ee Cali Mareexaan wiil ha idiin noqdo. Cali Mareexaan iyo Ina Kaahin wiil ha idiin noqdo, ha idiin noqdo. Dagaalka Habar Awal iyo Habar Jeclaa ugu badan. Habar Jeclaay, Ina Kaahin ha idin wada dumaalo. Naagaha Habar Jeclee laga dilay 800 nin ha idin wada dumaalo. Naagta wiilkeeda usoo dirtay, Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan ha kuu noqdaan wiilal oo ku siiyaan. Iyagu wiilkoodii ma keenin dagaalkee, wiilal ha kuu noqdaan, adigana ha ku dumaalaanoo nin ha kuu noqdaan. Ha ha maadu waa layt. Maxaa Laascaanood kaa soo jira? Maxaa kaa jira? Weligeed macaro Isaaq bay noqotay, weligeed macaro Habar Jeclay noqotay. Haddii idinka Caynaba naga haysatiin, labiga gaataba Burco qarkeeda weeyaan xuduudayadu, idinkiyo xuduudda Daarood iyo Isaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad fashilanteen, magacii reeshiq Isaxaaqna waad ceebayseen fulaynimo daraaddeed. Shalayna Soomaali waxaad uga baxdeen Mareexaan baa na laayey, Mareexaan baad Soomaalinimo idinka saaray ood uga baxdeen oo Daarooda. Maantana waxaa Soomaalinimo idinku celiyo intuu idin cayrsaday oo dhalashadii Sheekh Isaxaaq bahayi Doorow idinka saaray, oo intaad cararteen aad dir ku cararteen dirtii idinka cayrsado oo idinka saaray.
Oo irir irirkaad irir intaad sheegateen, irir dabada ka gasheen ood irirkii isku aamini weydaan baa Daahir Calasow ftada ka gasheen, gadaal ka marteen. Daahir Calasow nafa idin geysay oo shalay gabdhihii nacaayey oo cayaalo suuqa oo ciduu daayaa jirin oo Hawiya Daarood cid ka nabad gashaa jirin iyo Dir yaa dabada ka gasheen. Markaasaad oday hooley, oday hooley, nin Hawiya iyo nin Hiraaba ku yimaada aad weyde oo wax kugu fula aad weyde, ilaan abaal maad dhiganina. Markaasaad Daahir Calasow iyo naf waxaad ka raadisay oday hooley. Shame on you, shame on you. Wax walba waxaa iiga daran kaftanka iyo magac xumada maanta xukuumadda Muuse Biixi ee jirta ee Heego ay caruurta reer Sheekh Isxaaq ay gaarsiisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan u malaynayo sidaad maanta noqonaysaan inaad noqonaysaan, inaana nin Isaaqana guursadeen, wiil Isaaq iyo gabar Isaaqana dhaleen. Shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. 32 sano caruurta cuqdadaad ku dhurayseen iyo nacaybkii ayaa idinka sharaftii idinka qaaday. Anigii Mareexaanaya shalay Soomaali oo dhan isagu kay tagtay, including you, sharaf iyo hiddo yaan meel ku fadhiya. Intaad dudaysay baan haddana Soomaaliya madaxweyne ka noqday oo Soomaaliya oo dhan, including ilmihii musaa noogu sacabtume oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaad adigu dudka ku maqnayd, haddana anigaan ku dirin. Waa adigii wuxuu yidhi darintaan la laabini dhuqsay, wuxuu yidhi darintaan la laabini dhaqsay duug u noqotaaye, daqsigaa ku dhaca xeeradaan dabaqu saarnayne ka daydayo. Haddaan kuu fasaxay dabad wareegii adoon sharaf lahayn oo cisi lahayn, calankii Soomaaliya Hargeysa ma ka taagta? Xamarna kii ugu xumaa, ugu sharaf darnaa reer Koonfur dabada ma ka gasho? Qarash ma ku bixisay inuu xataa ku soo booqdo, kusoo arko? Yaa kaa keenay? La yeelay, laga yeelay, laga yeelay, laga yeelay. Xabad kulaylka waxaa kaa keenay Daraawish Harti ayaa kaa keenay. Dagaalka Mareexaan ma imaan. Nimankaad Soomaalinimada uga baxday weli ma soo gelin. Ogaadeen iyo New Police iyo nimankii inkaarnaa weli dagaalka ma soo gelin. Laylkasa ma soo gelin. Ciise Daarood ma soo gelin. Idinkiyo jifada yarayda Kablalax ma soo gelin oo Ogaadeen ma soo gelin iyo Absame iyo Jidwaaq. Idinkiyo jifadii yarayda Harti baa ishaysatee. Jifadii yarayd ee Harti baa Sheekh Isxaaqi idin dhalay oo Xiis iyo Maydh ku aasan fulaynimo daraaddeed aabbihiin aad uga carartay oo Dir aydaan shuqul ku lahayn oo lixdankii ma lixdankii baa dhalateen? Isaaq ma lixdankii buu dhashay? Mase aniga awowgay Dir? Annaga Dir hadday wax dhashay annaga ina dhashay oo bahdireeda. Daarood shanta wiil awowgaya laba bahood ma guursan. Nin Caraboo sharaf loon dumarkiisa qiyaamaynin buu ahaa. Waxaa idin rogay waa odaygii Shaqa Saxaaqee bahaha badan guursado, isnacaybkiiyo bahdiin babaada kale inay disho taasaa keentay, taasaa idinku keentay ood isnabcaysiga iyo balaayada iyo isximinkaad isugu tagayseen walaalihin Garxajis. Awogay nin Carabo wuxuu ahaa amaysina, wuxuu guursaday ayada Doobiro Direed buu guursaday. Shan wiil bay dhashay. Ayaydayaalkaasaan intaan qabrigeedii daar weyn ka dhisnay yaan halkaa ku sharafnaa oon halkaa kusoo salaanaa. Ayaa Doobiro Direeday, ayaa salaamu calaykum, ayaya waa ilmahaaga ayaga malaayuun malyumuun boqolaal milyan ilmahaagii oo gaarayo ciidaa ka batay weeyaan ayeeyo, oo ilaa Maraykan ka taliyo, Canada ka taliyo, UN ka taliyo, maxay ay tahay, Soomaaliya ka taliyo, Puntland ka taliyo, Jubbaland ka taliyo, Kenya ka taliyo, Galmudug ka taliyo, maxay ay tahay, Canada ka taliyo. Ayeeyo waa ilmahaagii, ayay salaamu calaykum. Dir waxay dhashay waanu naqaanaa, Qubays iyo Gaadsan iyo annaga ayaydayo, annaga hooyadayo ayay dhashay. Waxay ayaydayo dhashay iyo Dirna waanu naqaanaa. Dir ma lixdankii baa dhalateen? Annagaad nagu qabsanaysiin dhalashada ayaydayo. War nooga leexda ayaydayo, nooga leexda ayaydayo. Dir hadday idin dhasho, nasiiba idinku dhasho ayaydayo maydaan yeelan. Ayaydayo boqoray dhashay oo dad sharaf lay dhashay oo dad go-aan lay dhashay oo dadaan aabbihi idin dhalay baad karteen oo annagaad nagu haysatiin hooyadayo iyo reabtigayo.
Hooyo aabbihii idinka dhalay, Sheekh Saxaaq binu Axmed, oo awowgay Daarood isku mar dalka yimaadeen, oo qabrigiisa xiis iyo maydh halkaa ku haysan yaho Garxajis hor joogo, yaad Garxajiskiina layseenood, nacdeenood, cayriseen, odaygiina ka tallaabsateen. Dee bal ordaha, ordaha, dee irir hartaa idinka celiyo. Ordaha, urur, ar ar, urursa, urur. Irirkii qosolka ka dhammaadayba nabsi qayood weyn maxay ay tahay? Yamyam ha qaraxdo, Xamar ha gubato. Hawiyaad isku dhadhajinaysaana annagaa idinka xigna. Waay, annaga markuu awowgaya Dir uu yahay, ay hooyadayana Doombiro Diree tahay, Dir iyo Hawiye walaalay ahayn. Awowgeyna isku marba u yimid. Taariikhda akhri, waa walaalo. Daminis Hawiye annaga waa abtigayo, Hawiye annaga waa abtigayo, waa awowgayuu ahaa, caruurtiisana waa ilma abti baanu noo, waa simana. Dhalashadaasa annaga naga dhaxaysa. Adigu xaggeed ka soo gashay? Xaggeed Irir ka soo gashay? Xaggeed Irir ka soo tagay iyo waxaane xaggeed awowgay Dir ka soo gashay? Xaggeed saadiya Hawiye isku soo gasheen? Soo abtirso. Annaga ayaydayo waa Doombiro Direed. Hawiye iyo Daarood iyo adigoo Isaaqa cidda firsan ma jirto. Ayayda halkaasay joogta. DNA haddii laga qaado, loo baahdo in laga qaado, hadda ilmahay dhashay ayadoo dhan waa diyaar halkaas. Haddaad Dir sheeg, qof Dir sheeganaysin, Dir dadkay dhasheen waanu naqaanaa oo abtiyaalkaya dhaleen, ma garad? DNA baa laydinka qaadaya, isoo diyaar garooba. Annagaa isku kaaya dhadhajinine. Urur iyo guruub siyaasad waa laysku kaalmaysan karaa, laakiin dhalasho Dir hadday noqoto, annaga caruurtay Doombiro Diraada oo awowgayana Dirya, hanugu qabsanina. Waxaan hanugu qabsanina, ayayda isku kaaya dhadhajinina ee dhalashadiina ku qanca. Waxa idin qaribay baa taase ka soo tag. Taas waa tii dhalashada. Annaga ayaydayo nagu qabsanaysin, banaanka nooga mara awowga iyo ayaydayo. Dir, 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 ma garad? Dir dadka Soomaali ugu barakada badan oo ugu tirada badan oo ugu cadcad oo ugu geesisan oo ugu taariikhyahansan bay dhashay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay Diri dhashay. Naag waxaan arkaya miidiya kale, Daarood weligiis dagaaluu galow ku guulaystay lama arkin baan arkay. Waxaan ku su-aalayaa, si fiican ii dhagayso, Etoobiyaan inuu cuno hilibka ceeriinka ah waxaa gaarsiiyey Axmed Gurey, waana nin Mareexaana oo ina Nuura, ma garat? Ilaa Oromo bartankeedaanu degana, Godobirsaga halkaa degan baa Mareexaana oo reer Nuur iyo reer Axmeda, ma garat? Oromo bartankeeda war waa Jecla degan yahay, war waa Jecla, Raadameer, Raadameer, Ammaan reer, Ammaan reer, Sade, Sada, Gaal Shireed, ma garat? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa naga dhashay. Ogoydaan weynahaad aragtay, Etoobiya dhulkii o dhan intuu ka qaaday bartuu gaarsiiyey ayaa naga dhashay. Maxamed Siyaad Barre, the Lion of Africa, oo dowladdan weligeed la gumaysanay Etoobiya salka dhulka ugu dhuftay oo Africa xoreeyo, Jabuuti xoreeyo, Angola xorriyadeeda ka qayb qaato, South Africa ka qayb qaato, Namibia ka qayb qaato, adduunka ka caanbixiyo, magaca Soomaaliba taariikhdiisa ilaa hadda ay Soomaali raadinayso, Maxamed Siyaad Barre oo kalaa naga dhashay. Cabdullaahi Yuusuf dagaal baan ku guulaysanay, dagaal baan qaadnay. Maalin walba wuxuu Daarood keenaa daba gashay. SNM iyo USC dagaalkii jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf, nin Maxamed Siyaad Barre ku dhiirada oo jabhad samaysto oo mucaarada Daarood buu ahaa, Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa. Ninkee ka horeeya Soomaaliya mucaarad ahaa oo Maxamed Siyaad Barre hor istaagi karin? Daarood horaa loogu yiri inaad isciisho mooye yaan lagu ciilin. Waana midda maanta idin haysata. Wuxuu Daarood bilaabay yaa daba gashay dan annaga Maxamed Siyaad Bar, Maxamed Siyaad Barraad saarta. Waa anigii Dulcad iyo Daroor idinkugu tagay, gidigin idinkaa wada qaxuntiyo, maxay ay tahay, dalkii oo dhan laydinka cayriye oo magaalooyinkii oo dhan laydinka saaray. Maxay ay tahay, 60 maalmood baa dagaal ugu geli ladiin Daraawiish oo Hartigu hadda yimid oo Dhulbaanta kaliya ugu geli ladiin. Hayaa yaad beenta u sheegaysiin? Ma Maxamed Siyaad Barraa cidu jabin karti? Waxaa jabiyey Daarood baa jabiye. Majeerteena SSDF dagaal ku bilaabay. Dhammaadkii SSDF iyo SPM ogaadeenoo qabiilka Daarood ugu tirada badanaa la dagaalay iyo Majeerteenoo asnaha ka tira yaray. Annaga Daarooda dhexdeeda iska dagaalnay. Markaasaad maalinba mid sheeganaya.
Magaaladiina dagaalaad ka nin walba deegaankiisuu degan yahay. Deegaanka magaaladiina dagaal ka baxsan dhul Isaaq ood qaadaan maanta idinku horeysa ood rag is heshaan. 32 sano waxaad dhisayseen wiilal yaraba afka dhulka saa ugu geliyey. Dagaalku maanta markuu socday diyaaradii Maraykankaa ku dul marayey baa marayay. Laba digniinoo isku xirtaa lagu soo saaro. Ingiriiskii baa Daarood, Maraykankii baa Daarooda, Maraykankii baa Daarood ah oo Daarood baarlamaanka u fadhiya. Kanada Daarood oo baarlamaanka aan u fadhina, UN baa Daarood aan u fadhina. Inaan anagu isjabina ma ogiye. Maxaad haddaad wax jabin kartid, maad hadda iska celisid Dhulbaante? Haddaad Maxamed Siyaad Barre xoog isaga jabisay, maad Dhulbaante hadda Laascaanood ka qabsatid? Maa ka qabsatid? Booliis kuuma harin, booliiskaaga waad keentay, dabdamisku waad keentay, ciidankii badda waad keentay, caruurtaadi waad keentay, waxaad milatarigaaga waa keentay. Jabuuti waa ku soo caawisay, kuwa aad lacag soo siiso akishaa waa kula soo baalkii maxay ahayd whatever jarso waa kula soo galeen dagaalka. Godobiirse baad wadataa, qayb ka midaad wadataa, Ciise dad ka midaad wadataa, Madhibaan baad wadataa, Harti Dhulbahante. 60 maalmood baa dagaalka ku jirtaa. Waxaad 60-kaa maalmood u dagaalamaysaa waa inaad Gaalkacyo, waa inaad Lascaanood qabsatid. Maalin walba baktigaagaad ceshataa, waarayaal dhalinyar rag saaran yahay baad keentaa, ayagoo meyd sidoon hal qof dhaqaaqaynin baad gashaan. Saakan iyagoori iyo Aracadeeyaba waa ka bilaabatay, waa jabkaagii. Haddaad la Siyaad Barre haddaad adigu saartay, ma Lascaanood qabsatid? Haddaad awooddaa leedahay, maad qabsatid Laascaanood? Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajoba Ogaadeen iyo Majeerteen oo Daarooda ayaa labadaba kursiga ka dejiya. Waana annaga mid aan ka aqliyi doono, waana midda maanta keentay inaad adigu nahaweysato. Laakiin taan kasta Muuse Biixi waan u baahnayn, Muuse Biixi waan u baahnayn, Muuse Biixi Ilaahay baa noo soo diray. Daaroodki intuu tirada ka batay isnacaybu isku soo aruuri. Kabla lixi intuu tirada ka batay isnacaybu isku soo aruuri. Hartiga intuu tirada ka batay isnacaybu isku soo aruuri. Dhulbahantii intuu tirada ka batay isnacay ayuu Muuse isku soo aruuri. Xabad Daarood ku dhacda oo nooga qayr badnayd nama soo marin xabadda Muuse Biixi. Macal Soomaali baanu midayna. Wakaa maanta Irir macaanow, Hawiye quruxow, Hawiye macaanow, Hawiye inta dirtii laysku aamini waayo, Sheekh Isxaaqeydina laad isku aamini weydeen. Dir Hawiye macaanow, Hawiye quruxow, no more qadaad weyn, no more qaraxland, no more yamyam. Alxamdu lilah. Ka Daarood waa ninka asaga, Daarood waa ninka Kenya ka talinaya iyo ninka Etoobiya ka talinaya iyo ka Maraykan gabadha ka talinaysa iyo ragga Canada baarlamaanka fadhiya iyo ka Puntland ka talinaya iyo ka talinaya Maraykan iyo ka UN ka talinaya iyo Jubbalandka ka talinaya iyo Gane iyo Garbahaarey iyo Kismaayo, ma garat, iyo ka talinaya Galmudug barkeed. Daad is Daarood ninkuu yahay. Aduu xaggee degtaa? Maxaa tahay? Shaad baraan saaray daalaadayaasha been baad isku sheegteen. Beenaalayaal inaad tihiinna maantaad 32 sano nimca ku jirteen ood ladnaydeen oodan dagaal gelin ood intaa u baruursanayseen. Maad Lascaanood maad qabsataan haddaad xoog haysaan, haddaad Siyaad Barre dhulka saarteen? Daarood inaad awoogay baa ugu duceeyey ilmihiisa inaad isciishaan mooye laydinma ciiro. Maanta wadawa ku kaasa 2 bilood adaan gaarin baanu cararkiiba lagaa cayriyey Laascaanoodda. Daahir Calasow dabadiisa iyo Muqdisho lagugu geeyey ood calankii buluugaa ku dabagabatay. Iga celiya Dhulbahante, iga celiya Irirow, Irirow, iga celiya Dhulbahante. Daahir Calasow, Dhulbahante iga celi. Maawiya wax lagu fali jiray, waa tii la caayi jire, la habaari jire. Xabadda Dhulbahantaa keentay. La yeelay, la yeelay, kollis kollis kollis. Maxaa tihi? Maxaa tihi? Maxaabuus baad maanta anagu geesiyaal baana, runta kama baqno. Shan nin baad maanta naga qabsateen, 20 iyo ka badan baan idinka haysanaa, 100 oo hadda maanta aan idinka qabanay oo ku jiraan saraakiishaas. Ninka la yidhaahdo sug.
Buluugaabaa saa u babanayo faraska ku sawirnaa. Dagaalku waa goobta. Yaa haysta goobtii? Yaa haysta goobtii? Raggaagina waa dhammaaday, goobtina wali annaga haysano. Wanuugu talagalnay geerida inaan dhimanno, wanuugu talagalno. Dagaal markii la galo, ragna waa layska laynaya, ragna waa layska qabsanaya. Goobtii yaa fadhiya? Guushu maxaad raadinayseen? Maxaad raadinayseen? Maxay intaasoo kumaan kun idinkaga dhimato? Maxay kumaan kun idinkaga dhaawacanta inaad Lascaano qabsataan? Muxuu dagaalku ka bilowday? Inaad Lascaano qabsataan ood Sool sii joogtaan. Tukaraq baan kaa soo saaray, waxaan kaa soo ala caddeeyay, saacaddaan ka socotaa. Taleex baan kaa soo saaray, shan magaalaan kaa soo saaray. Maantana waa tii kuugu dambaysay. Yagoorina dagaalku waa ka bilowdan, waan kaa xiray. Ala caddeeyana waa ka bilowdan, waan kaa xiray. Xaggeed u bixi? Maydkaaguna saas u waran yahay. Ilaahay macbuud baan ku dhaartay, YouTube-kaan ii ogolayn ma ogiye, waxaa maydkiina daadsan baan idin tusin lahaa. Habraha wiilashooda Muuse Biixi u soo dhoobow, nimankooda lagu dilow, Muuse ha idin dumaalo. Adna caawa sariirta ku nilli'id, wiilashaadina kuma indha nuursanaysa. Ilaahay baan kuugu dhaarta, wakaa baktigiina halkaa daadsan waa daalumiin. Saastay naftu uga baxdana guri muslim bay tuugo, guri muslim inay dadkooda laysoo xaday ahaayeen, hellfire bay gelayaan. Idinma tusi karo. Saraakiisha garbaha guduudan.
Nimankaa Dhulbahanta waxay nagaga dhacay wax.
Now calaacal, now calaacal, ninkii lahaa buu ahaa. Hala soo qabto Muuse, ciidanka fasax, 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 qadarqadanay, fasax, fasax, fasax. 60 sanaad, 60 maalmood baad halkaa qadray candhada dhulka kusoo haysaa ood fasax, fasax, fasax ad ka leeda. Adna wiilal Daaroodaa kuu jooga, ama caruur Isaaqa ii joogta. Adiguna waxaa tahay laangaab laandheero dhalay, aniguna waxaan ahay laandheero laangaab dhalay. Inkastoon Garxajis laangaab ahayn oy gabgab dhashay yihiin. Waryaa Garxajiska magaca iiga jaro, iiga jara dadkan. Waxaa dhalay Sheekh Isxaaq, raggii wuxuu u shaqaynayaa dhalay, shaqaalihii Sheekh Isxaaq, wadaadkii ayaa dhalay mooyaane Sheekh Isxaaq ma dhalin. Waxaan xataa gabdhihiisu ma dhalin. Bahaydo sharafta Alla idinka qaadi. Mustaqbalka wiilka ma kaftami karo, waqtiyada soo socda wiilka Isaaq ma kaftami karo. Raggu waa islayn jiray, laakiin waana la kala adkaan jiray, laakiin sharaf daro Daahir Calasow nimanka sheemayo. Kuwa waa kuwa inamadii hororda, waa kuwa inamadii lasoo qaqabto, waa kuwaasa kuwa wiilashii lasoo qaqabto.
Iyo militariga.
Gaashaanla sare Saciid Nuux Waylood waa la hayaa, waa la hayaa. Guutada lixaad bay leeyihin, marna guutada sideedaad. Gaashaanla sare wakaa, waa wiilka Habar Jeclo, waa la hayaa. Si wanaagsan baa loola dhaqmaya. Inuu dhaawac gaaray lagama sheegayo qoraalada, ma garat? Warbixinaha ka imanaya SSC lama sheegayo. Gaashaanla sare Siciid Nuux Weylood wuxuu ahaa abaanduulihii guutada sideedaad ee SNM. Saaka weerarka hogaaminayey, waa ninkii weerarkii ugu horreeyay hogaaminayay buu ahaa. Gacantaa lagu hayaa SSC, gacanta SSC baa lagu hayaa. Waa ninka aan u haysano Faarax Dalmar. Faarax Dalmar haddaad taabataan, haddaad taabataan horta Faarax Dalmar inaad qabataan dan baa noogu jirtay, dan baa noogu jirtay.
Jaamac Siyaad barh baa weli hurda, barh baan weli kicin, barh baa weli ina Baashe, ina Cambaashe la jooga. Saaka markii la qabtay Faarax mar ay soo dhigaan miidiyaha, Yagoori bay ka kaceen. Waa loo baahan yahay moor dhagaad miidiyaha usoo dhigteen. Intii naga hartay, intii ka harsanayd baad isku kaaya raacinaysaa. Wiilka Habar Jeclo Saciid, Gaashaanla Sare Saciid Nuux Waylood Faarax, dalkiisuu difaacanay, guriga hooyadiis iyo carruurtiisa iyo aabihiisuu difaacanay iyo dumarkiisa iyo hantidiisa. Caawa haddaad dishaan waa ehlu khayr, jannuu gelaya, sharaf iyo sumcad buuna bulshadiisa ku leeyahay. Saciid Nuux Weylood muxuu soo raadi? Maxaa Laas Caanood ka yaalo? Ninka Habar Jeclo muxuu soo raadi? Ma beriga Burcaa loogu yimid? Maxaa ka yaalay? Xalaal caleyk. Daraawiishta waa gob. Cunug yaroo shalay madfac hooyadiis lagu dhuftay ayaa xanaaqay oo maanta nin dhaawaca xabad ku dhuftay. Gedigoodna raaligelin bay ka bixiyeen. Laakiin Daraawiish intaa dagaalku socday waa markii ugu horreysay oo lagu arko in yaroo qalada, iyagaana ugu horreeyeen oo maalin horeeta waan idin tusi doonaay. Wiil dhaawaca ku dhufteen, wiil dhaawaca ku dhufteen. Wakaasa, wakaa Faarax 3 bilood ka hor maalintii waa inankaa Jaamac Siyaad, Puntland buu xildhibaan ka ahaa. Maalintii dagaalku bilowdaba iska casiloo qoriga qaatay, dhimashuuna diyaar u noqda gobonnimo. Darwiish, darwiish dhalay. Darwiish nafta iyo dhiiggiisa u qadimay, dalkiisi iyo dadkiisi baa la soo weeraray. Darwiish geerida rag waa loo dhalay, ma garatay? Waa xaaladda Somaliland maanta ku sugan tahay. Hadda ii warrama, ii warrama, ii warrama. Somaliland aaway? Daraawiish weydiin. Ictiraafkii aaway? Daraawiish weydiin. Raggii aaway? Daraawiish weydiin. Dabdamiska aaway? Daraawiish weydiin. Milatariga aaway? Daraawiish weydiin. Booliiskii aaway? Daraawiish weydiin. Ciidankii badda aaway? Daraawiish weydiin. Habraha, come on, heega aaway? Daraawiish weydiin. Dagaalkan 2 bilood socon baan Muqdisho orad ku tagtaad, calankii buluugga ah qasab sanka kaaga geliya inaad ka taagto. Ama goobta iyo sharaftii baan yeeshta. Goobtii laysku dagaalayayna waan haystaa oo anaa fadhiyadu magaaladayda waan haystaa. Madaafiic baad ku garaacaysaa markaan kaa adkaadaba magaalada iyo maatadaad madaafiic ku garaacdaa. Adeer, wiilashana waa la dhali. Wiilasha Darwiisheed afar afar baanu u guurinaynaa, ma garatay? Reer Daaroodoo yarad weydiinaya wiilka gabar, wiilka Dhulbahante ama maanta Harti ee gabar soo raadsada, Daaroodka kale wax yarad oo la weydiinayaa ma jirto. Xataa waa loo dhisayaa, waa loo dhisayaa dal iyo dibad meel aan joognaba. Dhulbahantana afar afar baanu isugu daraynaa, afar afar, afar gabdhood baanu hal mar wada guurinaynaa. Afar gabadha Dhulbahante, midda Mareexaan, gabadha gabar Dhulbahantaa iyo mid Mareexaana iyo mid Ogaadeena iyo mid Laylkasaa, afartaasaanu hal mar u guurinaynaa. Afar afar. Haddii kalena Dhulbahantaaba intaanu ka reebno yaanu gabar Majeerteena iyo mid Mareexaana iyo mid Ogaadeena iyo mid Laylkasa aanu afartaa gabdhood baanu dhisaynaa. Wax la weydiinayaana ma jirto. Halyeeyada Daraawiisheed ee magaca iyo sumcadda iyo sharafta mar hore iyo mar dambaba.
Taariikhda noo soo jiiday, taariikhda noo soo jiiday ee ku dhinta magaca Soomaaliyeed, ee ku dhinta magaca Daarood. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halganka markuu galay, Ogaadeen oo uu ka dhashay oo aabbihii ka dhashay yaa yidhahdeen, "War wadaadyow, na dhaaf, annagaa na rogin." Daraawiishay abti u ahabaa bartanka intay dhigateen. Magacaad aragtay historyga libraryada in maanta North America la dhigo, Dhulbahantaa keenay taa. Dhulbahanliyayada Dhulbahante afar afar wax yaradoo laydin weydiinayaa ma jirto. Weliba arooskii alaabtana waa laydin dhigaya. Idinka yaa aroos iyo alaab idin dhig? Garxajis baa dad idinku xigay, isagiina idinkaa dhammayseen oo layseena. Yaa idiin soo gurman? Idinkaa walaalkiin horaan cunteena. Wakaa wiilkaa ayagaa ku horeeyeen oo xabadeeyeen markii horeet. Ayagana maanta wiilkaa yaa dhaawaca laga xabadeeyey, iyagaana dhaqankaa bilaabeen argagixisada oosanan. Waa meeshii la dhihi jiray Yagoori Jaamac Siyaad. Xildhibaan Faarax markii la qabsaday ay miidiyaha keeneen, waddadii jidkii bay ka xirayaan. Wakaasa, wakaasa, Yagoori waa laga saaraya. Ana caddeeyana waa ka bilaabatay. Dhulbahantaa la aayee haddaan cagaha loo mayrin, laangiriisal carliya haddaan darajo ooboobin. Waxaasoo sargaala waa la cunay, waa lagu quraacday jamayr. Iska dhaafartiye, kumaankun Daaroodu inay naga dhimato ayaanu diyaar u nahay, inay gabadha Dhulbahante calankeeda buluugga ah faraska ugu sawiran yahay inay hore daraawiishadu inay xorriyad ku noolaato. Gob baanu nahay, geeridana waanu isgeynaa, dhaawacana waanu isgeynaa, goobtiina waanu haysanaa, dagaalkiina waanu ku guulaysan. Dhimashana 100 jeer idinkaa naga badan, maxbuusna shan baad naga haysiin, 20 iyo dhowr baan idinka haynaa, horaanna 70 horaan idinka hayn. Saad ka yeeshiin kuwa yaga yaanu kuwiina ka yeelaynaa.
فكيف إذا
Darwiish aan laga darwiishsanayn. Muusow, u jawaab hooyooyinka, u jawaab Muuse hooyooyinka, u jawaab. Gaashaanla dhexe Sharbi wuu ku daayey, wuu ku daayey, waa loo xiiray, waa loo xiiray. Ninka Garxajisna 32 sanaad ciilays.
Mahawiyiba dir baanunay, dir baanunay, Daaroodkii baan iska celi weynay. Muuse Bixi baa idila hadlaya. Muuse Bixi, Daaroodkii, Daaroodkii, Daaroodkii baan iska celin kari weynay. Dirkii oo dhan iska celin kari maayo Daaroodkii. Dir iyo Daarood ma Iyo Daaroodkii iska celin kari maayaan.
Allah kugu xuntay.
Haa, Hawiya u noosaya. Halow, waa kuma? Waa Muuse Bixi, Muuse Bixi. Waar Xasan Sheekh Maxamuud baa kula hadlaya, waa kuma? Halow, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaanu dirnahay, haddaanu dirnahay, dirbi iskama celin kari weynay Daaroodkii, noo soo gurmada Hawiyo. Miyaan dir Isaaqa ahay? Ninka kula hadlaya waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Shame, shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Garxajis, 32 sanaad intaad toddobadii nin kale u tashateen ood weliba usoo kaxaysateen Ciisiya Gadabiirsay iyo cid walboo kalena ayaad layseen, ayaad layseen. Adbartaa idinka isagoo walaaliina daaway maantaa tabaysin, maantaa tabaysin. Mas madaxii laga gooyo baad noqotin.
Jid qaadanaysiin, ma gar qaadanaysiin, dhaqan muslim, dhaqan walaalnimo ma garanaysin. Aa wixii Somaliland dhisanaysin 32 sano waxaad carruurtiina ugu sheekaynaysaan oo dhisanaysaan? Aawo Dhulbahanta weydii, Daraawiishta weydii, jamaahiirta Daraawiish baa cuntay ictiraafkii, Daraawiish weydii, ciidankii Daraawiish weydii. Dam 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 ka xaxaabiya. Imisaanu idin lahayn war dadka iska daaya? Imisaanu idin lahayn war dad war waa la wada dhash? Imisaanu lahayn war dhalashada fiiriya, war lama kala go'ayo? Sargaalkii la qabtaaba waa Habar Jeclo, kii ku xigaana waa Habar Jeclo, kii ku xigaana waa Habar Awal.
Dadka meeshii laga filayo meel ka dhow kasoo dadka, ma garatay? Marka waa loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Marka waa loo baahan yahay raggaa, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Meesha kolley calankaa guduudana la hurnaanayn hadda waa la ogaada, ma garata? Marka maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa annaga kolley Ilaahay duku hadda dhowna mar dhowna ayakoo macnaha Qaatumo calankeeda wadato iyo Ilaahay duku Somaliland oo calankeeda wato, calanka guduudnaana dhexda ugu yaala, insha Allah waa la arkaa mar dhow. Taas waa marka ilkaakaas ku egi.
Qaatumo marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Qaatumo derbigaas adigaa derbigaas dumiyey, waa ku hambalyanayna.
Maya, waxay noqonayaan marka waxay noqonayaan Ilaahay duu kuu samiro yahay state Daarood usoo oyday iyo state Ilaahay duu kuu samiro Hawiye usoo oyday noqonayaan, ma garatay?
Allah Ciise.
Marka laba state waa loo baahan yahay, laba state waa, ma garatay? Saas waa 4.5 kilo hagaajinayaan, ma garatay? 4.5 kilo hagaajinayaan, waa qurxinayaan. Marka soo dhawaada dhe, soo dhawaada dhe, dadkaa sii foge.
Shame on you.
Ilaa iyo
Heerkaasaad maraysin.
Waxaa ka dhacay khasaare badan bay geysteen.
Marka gayda diriire dagaal laysu kala guro, anagu taxoog badan gabashada kaasaa'iday, geesiyaal ku caanbaxay, gabana ku caanbaxay. Geyigayga mooye gobol kale ma sheegatee, gesta soo sanayo gooya sarac.
Anugu waxaan ahaa dadkii
Mar haddaan ka yeersiiyey
U hay dee odhan jiray anugu Bunhaashin baanu ku abtirsanaa. Haddaad boqorkii Irir Samaale haysataan ood ugaaskii Irir Samaale haysataan, anna boqoradii Irir Samaalaan.
Mar haddaanu Sheekh Isaaq idin dhalay inaad ka carartaan awowgiin, reerka keliya ee uga xatihiin fulaynimo daraaddeed awow aabbahood ka cararay, reerka keliya aabbahood ka cararay baa tihi. I'm feel sorry for Sheekh Isaxaaq. Markii horeba idinmu dhalin, Garxajiska basoo dhalay, waan ogsoona anugu. Markii horeba idinmu dhalin, Garxajiska basoo dhalay. Dadka la dhalay, Hawiyo ilmuu dhalay weligood kama cararin, Daaroodna ilmuu dhalay weligood kama cararin, Digil iyo Mirifkuna ilmuu dhalay weligood kama cararin. Ma garat? Saciid Sheekh Isxaaq maxay ay tahay? Saciid Garxajis, Garxajis Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq binu Axmed. Aniga abtariska carruurtayda bartaasi ku egya Garxajis. Idinkuna subaxa saaka ah Daahir Calasow dabadiisa iyo urur iyo irir iyo waxaad nala aadeen ee halkaasaad aadeen oo walba cid idin dhashay ma jirin, fuleexantiisa ma mooga. Khayr aad u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Enjoy gareeya rabbi rabadaan nabadiyo qola jamaahiirta SSC. Goobtiina idinkaa haysatiin, geesiyaal geesiyaal dhaleen, gobonnimadiiyo magaciina idinkaa haysatiin. Waxaad ku guulaysateen Soomaalinimada. Mareexaan iyo Maxamed Siyaad Barre yaa shalay ka saaray, ugu carareen markii laysdagaalay, ka saaray oo Daarooda. Maantana xabadii Dhulbahantay markay kullis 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 ay dheheen qalasyadu Daraawiishtu cararkii Muqdishoay ku tageen oo intay ictiraafkii iyo beladii iyo goosadii oo dhan cabsidii hilmaameen oo macal dhalashadii Shaqo Saxaaq ka tageen, yay Daari Calasow dabada ka galeen ood Muqdisho ku geyseen. Daraawiish, Daraawiish reer Shaqo Saxaaq waxay ka dhigtay heegoy. Reer Shaqo Saxaaq, talada Garxajis baa idinku aqli wanaagsane, ma dhegaysatiin. Taladii heega waxay noqotay Marna Mareexaan salada Mareexaan baa naga saaray Soomaalinimadii aan uga baxnay oo waa dudno, waa baxnay. 32 sane kadibna oo Soomaali waa ka go-ayna, waxay noqotay Darwiish baan la dagaalnaa, Soomaaliya inaan ku cararaynaa iyo Muqdisho iyo urur iyo araro macal Sheekh Saxaaqi baan ka tallaabsanayoo macal dirtii awoogeed aniga sheeganaysaan, aniga awoogeedood isku kaaya nabnabayseen baad ka cararteenoo halkaa iyo Xamar intaad dhaafteen baad Daahir Calasow aad dabada ka gashay. Walba qof sharaf leh haddaad dabada ka geli lahaydeen, waliba qof macquula haddaad dabada ka geli lahaydeen, walba beelweynta Hawiye madaxdeeda iyo dhaqankeeda iyo haddaad dabada ka geli lahaydeen. Ogow, Hawiyahaad ku cararaysiina waa Faqashini, waa Cayr, waa Ayaanle, waa Habargidir, waa Hiraab, kullis kullis kullis, waa jamaahiirta xabadda kugu lisaysa oo Dhulbahantaha la xabad kulaylka ah, ayagoo awalba Habargidiraayo geesiyaal ahaayeenba, haddana waxaa sii dhalay qalaf qalas dhalay oo Dhulbahanta ah. Kheyr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Dagaalkii maanta iyo shalay waa dagaalkii lagu kala baxayay. Dagaal kulul baa dhacay. Ma malaynayo dagaal dambe inay intay galaan kusoo noqonayaan, ma qiyaasaya. Hadday kusoo noqdaanna waa Muuse oo leh markay soo noqdaan ciidanka jabo adiga iyo kulaynini bartaa ha ku basbeelaan. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajaynaya. Magaalada idinkaba Burciya, Hargeysa, Berberaan laydinka dumiyey, waadna dhisateen, annaguna idinkaana baray. Lascaanood waa dhisanaynaa, ma garatay? Madfaca daaraha ka daa, haddaa daantana ka dami. Daarood baa dibadda u jiro, dollar dollar bay soo dirahayaan, baraan ka digsiinaynaa. Madfaca daaraha ka daa, haddaa doontana ku dubi. Daarood baa dibadda u jira, dollar bay soo dirahayaan, baray ka digsiinayaan. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum jamaahiirta, halkaasaan idinka salaamay. Goobtii iyo guushii idinkaa haysatiin, sharaftiiyo magacina idinkaa haysatiin. Soomaaliyaad midayseen, Daarood baad midayseen, waxaad midayseen Kablalax, Hartibaad midayseen, Dhulbahantaad midayseen. Guusha aad maanta gaarteen waa nimco iyo gallada Allaha keenay. Rabadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.